Horta Muuse wax sheegis u harhsani ma jirto. Aniguna shaksi ahaan wax damboonu sheegayaa ma jirto, waayo waa nin aan waxba dhegaysanayn, maskaxdiisa caqligiisa yar mooyaane. Culimadiinkoodii buu dhegaysan waayey, ismadii buu dhegaysan waayey, waxgaradkii buu dhegaysan waayey, ganacsatadii buu dhegaysan waayey. Waa nin kelidii isdhegaysta. Marka anigu dhowr jeeroo horaan ku yidhi, Muuse, ciidankaaga la bax. Tala dambe oo iigu harsan iyo wax dambe unu sheegaya ma jirto, laakiin mid uun baan halkan ka caddaynaya maanta. Ciidanka Gooja Cadde fadhiya fadhiyi maayo, waa hubaal inaanu fadhiyin. Ama waa caqli baa imanoo garan maayo, Ilaahay baa kusoo rogi Muuse caqli oo wuu la bixi, ama xoog baa lagaga saarayaa meesha. Dadka deegaanku waa ka go'an tahay inay dhulkooda iyo dadkooda u madax bannaanaadaan. Cid imika aan idhaahdo warniyahow haddaad fadhi, hadduu sii fadhiyana khasaaruhu badanaya, haddii la damcayna xoog lagaga saarana khasaaruhu wuu sii badanayaa, aynu fududayna ciidanka meesha ka saarana ma jirto. Marka Muuse go'aan buu gaadhay, wax uu xasuuqi karaya xasuuq, wuxuu dumin karaya dumi. Iminkana go'aankiisa waxa weye inaanu bixin ee uu halkaa ciidanka ku hayo. Deegaanka dadka shacabka ee deegaankooda difaacanaya ee xaq udirirka ahina waxay go'aan ku gaadheen in ay wadaan halgankaa ilaa ay kuwan gardarrada meesha ku fadhiya meesha ka saaraan. Marka waa laba arrimood oo aada lid isugu ah, markay isku dhacaana khasaaruhu badanaya mar walba. Mas-uuliyaddana waxaa iskale Muuse.